Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan, xilli kasta idiin tahay iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, waxaad ku soo dhowaataan war wixii habeennimadani caawa naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida. Warka ayaa idinka iman doona haddii Eebba idmo istuudiyaha telefishanka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn ee aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa maanta deegaanada kala duwan ee Somaliland si ballaadhan looga xusay sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 18-kii May 1991-kii, xilligaasi oo xorriyaddeeda ay kala soo noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna maanta xuska 18-ka Mey waxa uu ka jeediyey munaasabadaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo dhinacyadiisa ay fadhiyaan wufuud ka socotay waddamada caalamka iyo waddamada jaarka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee cusub ee la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha cusub uu ku hambaliyeeyey doorashada Soomaaliya ee loo doortay inuu dalkaasi madaxweyne ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waddamo kala duwan oo ay ku nool yihiin jaaliyadda Somaliland, waddamadaasi oo ku kala yaalla caalamka, ayaa iyagana maanta si la mida sida looga xusay deegaanada Somaliland looga xusay xuska 18-ka Mey. Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan xusaskaasi iyo sidii ay u dhaceen. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay safiirada Sacuudiga iyo dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaguna maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal inta warku socda aad ku daawan doontaan dalka Faransiiska oo ka cadhooday magaalo ku taalla waddankiisa, taasi oo haweenka muslimiinta u oggolaatay inay diintooda islaamka ku dhaqmaan. Waddamada Finland iyo Sweden iyaguna waxa ay codsanayaan inay ku biiraan liiska waddamada ku bahoobay NATO kadib cabsi ka soo wajahday waddanka Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka rooneed caawa daawan doontaan. Iminkana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.